Marka meeshaas kuu istaagi maayo, waa meesha uu ugu yeeraya dadka warkaalaya uu leeyahay xagga masaajidku ka ugaarsana agtiisa, masaajidku kula soo gelayaa, qalbigaaguu soo galayaa, markaasuu waswaaskugu ridayaa, xididada dhiigguu la socdaa, ma jira dan buu marayaa. Markaasuu adigana salaadda markaa soo gasho, waxaadan hore u xusiisan ayuu ku xusuusinaya. Waxaadan xusiisan oo aad hilmaansaneed. Nin baa u yimid Abu Xaniifa radia allaahu canhu wa ardaa. Markaasuu yidhi, "Sheekh, waxaan waayey lacag yaroo danaaniiraheed aan meel ku riday, meeshii aan ku ridana waa aqoon waayey." Markaasuu yidhi, "Caawa salaatuleyl inta u kacdo, subaxdii ii imaaduu yidhi. Marka habeenkii salaaddii u kacay, labadii ragco hore markuu dukaday ku jiray oo ku soo riday, yidhi, "Sootad meeshaas ku riday lacagta, sootad meeshaas ku riday," yidhi. Asuu yidhi, "Waa dhamaatay." Marka subaxdii uu sheikh u yimid, asuu yidhi, "Sheikh, waa helee, raalli ah," buu yidhi. "Waa ku fahmay," yidhi, "waa ku fahmay," buu yidhi. Marka duqiyaa kuu yimid. Marka uu kuugu xusiis badan yahay oo waxaad hilmaanta uu ku xusuusinayo waa marka salaadda aad ku jirto wey. Marka aad salaadda ku jirto oo wuxuu kugu soo qaadayaa weerar cir iyo dhulahu kugu soo qaadaya, si salaadaas aadan waxba u xusiisan. Markaasaa iska halalabinaysaa, faatixadii akhrinaysaa, hal macno soo xaadirsan maysid, macnaheedii kugu soo dhici maayo, bal way iska halalabinaysaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan iraxiim, maliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraat. Markaasna baqaarkeed xisaabinaysaa, waxbaad kala waxaynaysaa, laakiin carabkaa wuxuu u bartay faatixada dureeriskeeda waa wadaa, carabkiyaa wadaa, adiguna meel kale jirtaa, adiguna meel kale jirtaa. Markaad leedahay iyaaka nacbudu, Ilaahu adiga uun baan ku caabudaynaa, ka waran haddii qof kale qalbigaaga ku jiro la khidaabayda? Ka waran haddii qof kale qalbigaaga ku jiro oo aan Ilaahayba kugu soo dhacsiisanayn oo aad la khidaabaydo qof makhluuqa? Ka warran salaadaad waxay kugu tari? Yaa Ilaahow adiga kaliyahaan ku caabudaya, qof kale ma caabudayo. Ilaahow adigaan kaalma kaa dalbay.